Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaay, waxaa la soo gaaray xilligaad barnaamijka arrimaha bulshada hawada kala socon jirteen xilligan oo kale meel kastoo dunida ka joogtaan. Barnaamijkan caawa ayaanu insha Allahu tacaala ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, xanuunka dhimirka oo dadka Soomaaliyeed fara kulul ku hayaya caalamka adduunka oo dhan. Annagoo ka soo baxayna burbur fara badan oo in muddo ah dalkeenna hooye haystay, ayaa dhibaatooyin fara badan oo xagga maskaxda dadka Soomaaliyeed soo food saaray, hadday ahaan lahayd nabadgelyo la-aanta mararka qaarkood meelaha qaarkood ka dhacda, caafimaad darrada, faqriga iyo weliba walwalka kale oo arrimaha la xiriira. Daba mawduuca aanu ku eegi doono ayaa waxay tahay waalida guud ahaaneed aanu u eegi doono, murugada qofka soo food saartay iyo niyadjabka, waswaaska iyo weliba shakiga ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkan caawa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idin soo casumeyey koox rugcadaaya ayagoo ka shaqeeya caafimaadka iyo weliba dhinaca diintaba, oo ayagu iskaalmaysanaya siday ummadda Soomaaliyeed wacyigelin ugu samayn lahaayeen, mawduucaana ay uga doodi lahaayeen. Haddaba meel kastoo aad joogtaan, dib u fadhiista, shaah Soomaali dheer soo qaata, aan insha Allahu tacaala daawasho wacan, waan isku soo noqon doonaa.
Cudurada dhimirka ama maskaxda waxay u qeybsan yihiin wax ilaa gaari karo 300 oo cudur oo kala gedisan. Marka waxaa la isugu soo aruuriyey 24 qodob. Astaamaha lagu garto way kala gedisan yihiin, waxay ku xiran tahay cudurkaasi wuxuu yahay. Cudurada waaweyn ee Soomaalida u taqaano waali, halkan waxaa lagu baaraa camal laba nooc oo u badan, amba loo yaqaano bipolar amba loo yaqaano major psychosis like schizophrenic. Iyagana hoostooda lix qaybood u leh cuduradaas oo aad moodo inkastayna ahayn inaan laysku dhalin 100%, boqolkiiba layskuma dhalo, laakiin waxay u badan tahay in laysku abuuro. Marka qoyskiiba waxaa laga helaa haddii qof qabto labada cudur mid, qof kale iyo saddex in laga helo waa dhici kartaa. Marka calaamadaha lagu garto waxay u gedisan tahay hadba siday tahay cudurka magaciisa. Haddii la yidhaha cudurku waa schizophrenic, kan ugu culus oo waana ka xumahay, wuxuu bilowdaa dhallinyaradoo yar, ama gabar yar ama wiil 16 sano wixii ka badan ayuu bilowdaa. Marka nasiib darro waxay tahay waa waktigii daraasada la baranayay oo la dhisayay bini aadanka inuu shaqaysto ama guursado oo cid maaragtay wax isu taro. Cuduradaasoo beryihii hore dadku ay dhibi jiray ay ka caafimaad lahayn, beryahan waxaa naqdeen wax la daawey karo, laga ladnaa karo, la shaqaysan karo, wax la bara karo, la guursan karo, ilmaha la dhali karo. Marka fikirka horoo laga qabay cuduradaas oo inayn mar haddaad gasho meesha dadka waalan weliga aad ka soo naqanayn, taas horta waa soo dhaafnay. Kan schizophreniga waa lix nooc. Kan ugu badan waxaa weeye mid aamusan iyo mid kacsan. Kan aamusan waa badanaa waa wiil amba gabar iska wanaagsaneed marka hore, markaa isxirtay, aan qofna la hadlayn oo qolada isku xirtay, waxna aan ka qaybgelayn, waxna aan ku weydiinayn. Kaas waa kuwa ugu culus buu ku jiraa. Laakiin kan la yaqaano oo waaweyn ee cusbaalada dadka la dhigo oo la daaweeyo oo dadkeena Soomaalidana ay u badan yihiin, waxa weeye kan isla hadlo, qof isgooyo oo isla hadlayo. Marka la weydiino maxaa kuu diran, oranaya waa dad baa idaba socdo, dad baa i xumeynaya, inay la dilaa dhici karto, ama dad baa wax igu sameynaya. Dadkii magacooda buu sheegayaa, codkii buu maqlayaa. Codka wuxuu noqon karaa hal cod, laba cod. Isagu run bay la tahay codka inuu jiro, laakiin dadka ahalkiisa way ogyihiin inuu qoftaanu cidna la hadlayn. Marka horta tan lagu garto noocaas way calaamada ugu weyn.
Ku mahad celina, doctor. Waxaan jeclahay inaan wax yar hoos u galna arrintaas aad faahfaahisay ood ka hadashay waxyaalo fara badan oo xanuunkan qeybihiisa ama wajihiisa kala duwan ay saameeyaan. Waxaan jeclahay inaan fiirino dadka qaarkood oo ay la soo daristo cabsi khayru caadi ah, qofku inuu walwalayo ama baqanayo si joogto ah. Waxa keeni kara iyo ujeedadaas markay qofka waxay ku dhacdo, meesha uu markaas dadka ugu dhow, ehel iyo qaraabo uu la nool yahay, say ola noolaan lahayn. Mithaal, inan 20 jira ama 15 jira ama inan baa xanuunkaas ku dhacaya, qoyskii ma yaqaanaan say ola noolaadaan. Dabadeedna waa la tarxiilaya, dalkii hooyaa laga tuuraya, ama waxaa leeyahay wuu waashay ama way waalatay. Qofkii oo dhibaataysnaabaa dhibaatadii loogu soo daraya.
Runtii, there's a lot of people who have anxiety and worry, and even Working in Richmond, there's dad badan oo xitaa ajnabiga ah oo garanayn wuxuu yahay run. Dadkeena midda kale waxay dhakhtarkooga markay u tagaan waxay moodaan inay wax kasii yihiin, there's something wrong with me and heart attack, wadnaha ay xanuunaya. Marka ma garanayaan waxan inuu psychological yahay. And marka runtii education is very important, dadkan inay ogaadaan wadna xanuun maaha, especially GP-ga hadday already u tageen or investigations, if they've done investigations and nothing's come out. So it's important that they do their you know that they do speak to their GPs and that we as a community also educate them around what anxiety is. Anxiety, some of the there are different anxiety disorders. There's something we call generalized anxiety disorder, which is the main characteristic is worry, excessive worry, as well as the physical symptoms such as heart palpitations or shaking and feeling quite tense. Then you have social phobia, which is people, dadka markay dad sidan oo kale laiskula fariisto inay baqayaan, and then what they do is they avoid any situations where there's a lot of people. Marka all of us, I know in public settings we get a bit nervous, laakiin dadkan they withdraw, then they become depressed. There's another kind of disorder which is called obviously trauma, post-traumatic stress disorder, which I think a lot of us have heard about. And there's also something called OCD, obsessive compulsive disorder. Dadka badan waxay u arkaan markaad gacmaha aad u maydhid ama maxay ahaydeen you wash your hands like 10 times. Sometimes we all do that, laakiin these sort of people, again, they are very, very unwell. Guriga ma ka baxaan sometimes. Recently waxaan arkay nin 40 jir ah oo gaadhigiisiibuu kasoo bixi waayey because of this disorder, because wuxuu moodayay inuu dadka wax u dhimayo. And marka waxaa fiican inaa si fiican loo fahmo these different disorders as a community as well. So waxaan filaya, I hope I've answered your question.
Waxa weeyaan very important just talking. Qofka dad la hadasho wax badan bay u tareysaa qofka. Currently waxaan la shaqeeyaa a client. Waxay jirtaa 26 year old and she suffers from anxiety iyo depression bahaya, and markay iskoolka dhigan jirtay ayaa la bully garayn jiray. Marka gabadhani xaafaday degantahay waa xaafaday ku dhalatay, roadka gadaasheeda shaarica ka dambeeyana waa meesha iskoolka ka dhigan jirtay. Year 11 waxay dhamaysay 2000 and, I think 6 kii buu ahaa. Ever since then waxay tiri shaaricaas oo dhan mayna marin, markay martana panic attack baa ku dhaca oo ma mari karto. And I think 'cause for the first few weeks xaafadan ugu tagi jiray, waan la hadli jiray all the time. Waxay tiri ma mari karo because I feel like ciyaalka they're gonna attack me. Xataa waxay tiri waxay gaadhay heer aynan arki karin ciyaal uniform gashan. Waxay tirahdaa subaxdii ii imo around 10 o'clock ciyaalka markay iskuulka ku maqan yihiin because baska ma fuuli karo. And a few weeks baan la hadlay, waxaan ku yidhi, "You have to conquer this, haddii kale for the rest of your life baad meesha ku jiraysaa." Waxaas waa laga soo gudbay, just constantly talking for a few weeks. Maalintii dambe waxaan ku idhi, "Okay, are you ready? I'm going to go with you. Waan ku raacayaa shaaricaas, waan isla maraynaa labadeena and nothing's going to happen." Marka she was a bit hesitant. Waxaan ku yidhi, "Okay, you're not comfortable this week, next week, hey, yeah, no problem, we're gonna take our time." And maalintii dambe waxaan ku idhi mar waan tagaynaa shaaricaas. It was about 10 minutes walk. Waan geeyey, way tagtay. She walked right in front of her school. Waxay tustay meeshii alleywaygii lagu qaraaci jiray, wiilal baa dili jiray, meeshaasay tustay. Waxaan ku yidhi, "How do you feel now?" Waxay tiri, "I feel relieved, inaan shaarican marin almost 10 years, inaan finally maro waxay ii tahay a big relief." It was a you know waxay tahay way nafistay marka.
Haddaan horta Soomaali nahay, intaan ku jiray engagementigayga dhinaca drugga ama dhinaca communityga, waxaa jira aad noo dhaawaca annagu haddaan Soomaali nahnay. Waxaasna waxa weeyaan wax la dhaho signposting. Haddaad maanta dhakhtar u tagto, uu cilaaj ku siiyo, wuxuu kuu dirayaa department kale. Hadda GP-gu waa run, waa iridii aad ka gelaysay albaabayaal badan. Ka keliyaad geli doontid maaha, waa midka kugu xiraya inta badanaad u baahan tahay. Dhibka badanana haysta waxay tahay consistent iyo dadka appointmentyaasha la siiyo inay ku dadaalaan, aadaan, waqtigii geeyaan.
Ani hadda haddaan experience dhinaca aan ka shaqeeyo drug and alcohol serviceka, clients baan leeyahay oo maadaama ay yihiin dual diagnosis wax la dhaho, dhinaca balwadda iyo dhinaca maskaxdaba, badanaa waxay dhahaan dhinaca balwadda kasoo shaqee, markaas baan anaga ku siinaynaa caawimaad dhinaca mental healthka ah. Anigu I disagree with them because anagu haddaan Soomaali nahnay, waxaan aaminsanahay mental healthka waxaa keenaya balwadda, waxaa keenaya mental healthka. Qofka hadduuna aqligiisii iyo qalbadiisii iyo niyadiisii ayna joogin, wuxuu ku dhaxayaa balwadaha. Appointment baa lagu siini. Appointmentigii marka hore haddaad soo daahdo, marka labaad soo daahdo, marka saddexaad soo daahdo, waa lagaa withdraw garayni qofka. Marka iridii uu ku heli lahaa care hadduu kasoo bixi waayo, horta meeshaasay ugu eg tahay any support. Marka signpost aad baan ugu xunnahay markiina la signpost gareeyo inaan haddaan Soomaali nahnay inaan anaku follow gareyno. Qofku hadduu u baahan yahay caawimaad, meeshaas waa meesha u baahan yihiin familiga ama dadka asxaabta inay qofka dhiirigeliyaan ama caawiyaan. Midda kale ee Niciima sheegtay, anxiety, waxaan jeclaan lahaa inaan labadiin idin weydiiyo, iga raalihada platformkan idin saaray adii dhakhtarka, dadku inay ogaadaan maxaa keena anxiety, maxaa keena mental health. Aniga intaan ku jiray this profession dhinaca drugga, waxaan arkay dad aada u qalbi wanaagsan, laakiin maadaama noloshoodu ay isku qasan tahay, ha noqoto financial, ha noqoto cilmi diin baa ka maqan, ha noqoto kelinimo iyo waalidiin iyo walaaloba adduunka ku kala daadsan, way badan yihiin reasonka. Laakiin u sharaxa idinkoo raaliga ah qofka waxyaalaha ku keenaya mentally inuu marka hore disable noqdo. Markii haddii loo sharaxo, waxaan aaminsanahay qofka wuu isgaran doonaa.
Waxaan rabaa inaan Sheekh Cabdiqani kusoo dhaweeye oo asagoo aan jeclahay inuu depressionka kalimid ka yidhaahdo.
Bismillah. Awalan waxaan u mahad celinayaa doctoorka iyo walaalaha kale ee run ahaantii barnaamijyadan sida fiican oga hadlay. Saraxatan markaan xaqiiq ahaan u hadlo, GP-yada doctoorka iyo walaalaha kale waxay ka hadlayeen GP-yada. Waana usoo noqonaya su-aasha Cabdixafiid weydiiyey. Runtii aniga trust uma hayo GP at all, yani nafsiyan. Dabcan waxaan saa ulahay waxa weeyaan, nin aad iyo aad aan saaxiib u nahay baa wuxuu yahay dadkan ku takhasusay, like adiga aan idhaahda dhakhtarnimo ama walaalaha hadda jooga GP-yadoo kale dhimarka. Markaan la sheekaystay oo aan si fiican u waraystay, waxyaaluhu ii sheegay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Cabdulghani, GP-yadu waa meel dadka lagu celiyo ee ma aha meel dadka lagu daweeyo." Is a doctor. Reasonka markaa fiirisana, GP waan tagaa aniga, way ku soo baxaysaa, waayo markaad u tagto waxaa laga yaabaa 9 months ama 10 bilood, 9 bilood, 8 bilood iyo qofku wuxuu isaga daba noqonayaa dhakhtar. Already waxaa laga yaabaa qofkaasi xanuunka uu sheeganayo dhakhtarka uu la kulmayo inuu og yahay. Markaasna waxaa macquula in wax laga qaban kari lahaa. Waxaa laga yaabaa qofka in la yidhaahdo: "Okay, antibiotigan iska qaado, okay baa tahay, bal qabow iska baar." Marka dambena waxaa dhacda in la dhibsado qofkaas xanuunsan oo ay dhici karaysa xataa in lagu riixo maskaxiyan qofka inuu u xanuunsan yahay. Dabcanna qofkii maskaxiyan uma xanuunsana, laakiin xanuun baa haya. Taa waxaan uga jeeda marka waxa weeyaan, yani waa ra'yigayga shakhsiga ah iyo dhakhtarka ka shaqeeya. Marka aan macluumaadka isu geeyo, waxaa ii soo bixi karaya GP-yadu waa xarun loogu talagalay inta dowladda ay awoodi karayso dadka patientka inay celiso. Taa waa midda GP-yada ku saabsan. Qadiyadda su-aasha ah ee depressionka, waxaa laga yaaba walaalaha barnaamijka aan wada mushaarakeynayna inay yidhaahdaan wadaadku negativekiisa badan, laakiin xaqiiqada waa xaqiiqo. Shakhsiyan ma aaminsanay anigu wax la yidhaahdo depression. Iyadana waa qodob. Inta badan dadka hadda halkan fadhiya waxaa laga yaabaa khalfiyada waxbarashadu inay keenayso in la kala aaraa duwanaado, laakiin muhiimaddu waa cilmiga. Shareecadu waali iyo miyirqab wax u dhexeeya shareecadu kuma arkin inta aniga akhriyey.
Qofkan inuu yahay qof waalan iyo inuu yahay qof miyir qaba. Haddii uu waalan yahay oo waali qaaca ay noqoto, xukun ay siisay shareecadaa jira. Haddii uu miyir qabana, waa uu miyir qabaayo, xukun kale ayuu leeyahay. Waayo markaan fiiriyo waxaa la yidhaha depressionka waxa weeyaan waan seexanayaa, waan iska soo kacayaa, waxyaalahan hadda luqada Carabiga lagu yidhaahdo cilmu nafs. Waxaan noqonayaa qof insicaaj uu ku jiro, argagax. Waxaan leeyahay, maanta maxaa kaa siiya? Maxaa iga khaldan? Maxaa dhacay? Nafteyda maxaa ku dhacay? Waayaan aniga sidan u ahay? Ayib, qofka marka xaaladda ay ku timaado, ma dhaqaalaa ku keenay oo yacni adduun yaraan baa soo food saartay? Ma awlaaddii uu dhalay baa wax ku dhaceen? Ma xaaskiisaa wax ku dhaceen? Ma back home baa dhibaato looga soo sheegay? Inta aan sheegayno dhan haddii ay dhacdo, qofkan waxa keenaya inuu yidhaahdo depression baa ahaya. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a markaan jaanibka aan fiiriyon baaray, qofka markuu kuleeyahy depression baa ahaya, qofku ma qof shacaba mise waa dhakhtar? Sidee buu ku ogaaday qofkan inuu qabo depression isagoon baaritaan marin? Waayo inta badan waxaan arkaa dhalinyaro ku odhanaysa, "Yow, depression baa ahayaa, weegan ma soo bixin, 2 weeks ma soo bixin, 3 week guriga kama soo bixin." Tayib, limaada baa usoo bixi weysay? Kayf? Maxaa dhacay? Se markaad leedahay depression baa ahaya, adiga goormaad dhakhtar noqotay, dhiig iska qaaday, isbaartay, maskaxdaada aad ogaatay, waxa ku haya aad ogaatay? Se maxaad oga baahanaysaa dhakhtar inaad u tagto haddaad ogtahay already xanuunka ku haya? Waa su-aal. Marka su-aasheedu waxay tahay, muhiimadaydu, depression ereygaas run ahaantii tacaariiftiisa iyo eegitaankiisu wuxuu u baahan yahay in la ogaado. Waayo waxaan aaminsanahay anigu qofku markuu leeyahy depression baan qabaa, Soomaalidu waa meesha yidhaahdaan kiis iskawaal. Waxaan aaminsanahay intaad leedahay depression baan qabaa oo adiga madax xanuun aad isku ridayso, hadday dhibaata ku soo wajahday oo culays aad dareemayso, wayse qaado, ragcatayn tuko, gacmaha kor u taag, Ilaahay bari, juz qur'aana akhri, xisib akhri, nacam, ducada badi. Marka waxaad dareemaysaa qabow. Waayo waxaa Qur'aanka ku sugan, Ilaahay meelo badan Qur-aanka wuxuu kaga warramay assakiina. Sakiinadu micnaheedu waxa weeyaan waxay ka soo horjeedaa depression, waa deganaansho. Deganaanshahana waxaa keen marka Qur-aanka aa fiiriso, qofka horta meeshu wax ka dareemo waa qalbiga. Waayo Nabigu sal slam waa kii lahaa jirka waxaa ku sugan xubin, xubintaasi hadday caafimaad qabto jirkao dhan wuu caafimaad qabaa, hadday xubintaasi jiran tahayna jirkao dhan wuu jiran yahay. Nabi sal slam waxau yidhi alaa wahiya alqalbu, waa qalbiga. Qalbigana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku ramay waxa meel kasta soo mar, dhakhtar kasta u tag, kaniin kasta raadi, waxa weeyaan qalbiga waxa dejiya waxa weeyaan waa dikriga Ilaahay. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah ayuu Ilaahay yidhi.
Sheekh, haddii qalbigaygu uu fiican yahay, maskaxda layga haya ka war?
Waa su-aal fiican weyn. Waxaan nidhi haddii qalbigaagu uu caafimaad qabo oo maskaxdaadu ay jiran tahay, anta laa tacrif inuu qalbigaaga caafimaad qabo si aad u tiraahdo maskaxdan ka jirana. Su-aasheedu waa taas: sideebaad ku ogaatay qalbigaaga inuu caafimaad qabo oo aad ku ogaatay maskaxdaadu inay jiranta?
Waa mahadsan tahay. Mushtaaq baan siinaya, waa idinku soo dhaweynaya. Dhakhaatiirtu waqtigay lumiyaan, GP-yadu dadkay waalaan, meesha waxba kuma hayaan. Welcome to you, doctor. One second, Mushtaaq salo.
Thank you. I do agree with Sheikh Abdulghani regarding discrimination at GPs. Studies have shown that within the BME community, the GPs, they tend to give medication, whereas they could be referred to therapies. But I disagree with the Sheikh regarding depression. Our Prophet, peace be upon him, spoke about depression and sadness. There are du'as for that as well. That's what I want to say.
Dhulkan baan degannahay, NHS-ka waxay jirtaa 70 sano. GP-ga waa dariiqa loo maro specialtyga, waa meel xiran, dariiqa kaliya la maro weeye. GP-giisa waajibaadkiisa waa saddex jir. Soomaalida say u gartay, GP-ga cisbitaalku ma dhigi karo. GP-gu dawada noocyaala kuma qori karo adoon isagoon specialist ka dhihin. Marka GP-gu waa albaabka laga geli lahay. Marka GP-gu waa muhim. Waa runtaahoo waxaa jiro in GP-yada ay sameeyaan wax la yidhaha triage filter, Meesha lacag baa laga hadlayaa. Hadda GP-ga waa loo bedelay, xoog baa loo yeelay, ayagaa kuu soo gadaya daawada. Waa la bedelay qaanuunkii, hal sanaa laga joogaa iminka. GP-ga ayaa lagu wareejiyey isagoo inuu daawada communities usoo gado tuu u baahan yahay oo dhaqaalaha dhinacaas ka wado. Trustiga waa la xiray hal sano ka hor. Marka haddaadan GP-ga u tegin, albaabadii loo mari lahay baad iska xirtay. Marka GP-ga markaa u tagto, waa runtaahoo uma mooti karayo specialistiga oo fadhiisto, uma mooti karayo. Maxaa waa la canaananayaa, maxaa waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka waa inuu asaga baaro. Marka wuxuu sameynayaa filter: ma waxay ahaayeen wax culus oo u baahan tashkhiis specialty, ama ahaayeen mid gabdhahan ay ka hadlaayeen oo xalay maaragtay gurigii dhib igu dhacay, anagee duqeyga isaafgara weynay, ama wiilkeyga imtixaan ku dhaco waa gargaryarayaa, ama naxtin baa igu dhacdo waan cabsanayaa. Taa GP-ga hoostiis hadda waxaa la hoos dhigay, gabdhahan baa garanaya, maaragtay CBT oo sameynaya maaragtay IAPS intaana loo mootin specialty. Marka GP-ga ma aha dadkii annaga aan ka hortegi lahayn, waa dadka annagaan dhaqaalaynaya. GP-ga waxaa weeye confidential, sirtaada buu hayaa. GP-ga waxaa weye ninka la weydiin lahay haddii maxkamad wax kaa qabtaan. GP-ga waa ninka saxiixay haddaa rabta inaad basaboor hesho. GP-ga waa ninka ku ah inuu kuu saxiix haddaa rabto banki inaad ka furato xisaab. GP-ga waa ninka kuu saacidi karo haddaa rabto inaad guri raadsato. Marka GP-ga waa aabbihii, Carabta waxay tiraa طب العائلة, waa aabbihii qoyska. Marka GP-ga Soomaalida waa inay u furanto. GP-gu sirtaada sheegi maayo, guriga beenbeena ee magacaaga bedeshay sheegi maayo, ninkaaga hore kaa isfurteen sheegi maayo. Marka Soomaalida horta waa inay afgarata GP-ga. Ma si fiican aan hadlaynaa iminka? Markaan taas soo maro, marka dambe waxaan ku naqanayaa sidii dadka sheekhda adoo kale oo diinta siday isula shaqeynaan. Khibradeedii horena ayaan kusoo gebgabeynayaa, sheekhdii diinta oon la soo shaqeeya Kuwait iyo Nigeria. Marka afar kaliya inaan ku daran rabaa.
Intaada ka bixin, just waxaan rabaa inaad fiirisid depressionku shay jira maba ah, sheeku ma aaminsana. Marka depressionka, maadaama dhakhtarta, maxaa ka leedahay dan aadana siiyo Cabdiqani lagu soo celiyo
Depressionka waxaa weeye ma kan bilowda sabab la'aan mase kan ku xiran cudur kaloo kale? Alright? Marka depressionku waa lix nooc, waana cudurada ugu badan. Marka waxaa jira depression jalcan oo ka yimid environmentka, duruuf kugu dhacday, sida gabadha ka hadlaysa, iyo depression psychotic ah oo gene ku jiro oo biochemistry isbedeshay oo qasab ah in la biochemistrygaas la bedelo sidii qofta ugu soo noqotay. Iyo waxaa jira depression diabetka la socdo, depression malaria la socdo, depressionka cudurrada baarka la socdo. Marka exactly, marka may dhalaan yani 1 in 500 cusbalay ka gelaysaa oo leedahay canuga aniga maba dhalinba amba waa dilayaa. Marka waa in la daaweeyaa. Marka dambaana kusoo noqonayaa critical issue, laakiin waxaan one statement awareness. Gabdhaha waxay ka hadlayaan ahalka see loola hadlaa. Soomaalida waxaan rabaa marka hore in waxna hortaagan waxa weeye horta cudurka waalida leesma qaadsiiyo. Cudurka waalida leesma qaadsiiyo. Dadka cudurka waalida qaba dadka ma laayaan. Inay ayagu isdilaan waa laga yaabaa, laakiin ayaga ma laayaan. Cudurka leesma qaadsiiyo. Cudurka waa laga ladnaa karaa. Qoftu tacliim bay geli kartaa, jaamacay geli kartaa, way shaqay kartaa, way guursan kartaa, ilmana way dhali karaan. Marka dhinacaas horta in lays afgartaa wanaagsan. Marka cabsida laga qabo in aadan amba aad tiraahdo dhulka baan geenayaa oo waa u soo guurinayaa. Shalaa gabar ila hadlaysa, wiilkii waday ee soo guurisay ee wiilna dhalay, marka gabadhna loo dhalay ee kana soo waday. Marka waxaa abuureysaa guurku waa mas'uuliyo. Haddaa cudurka ka soo badaa aad guursata, waa stress kala weeye. Cudurka wuu sii badnaanayaa, ma daaweynaya, waana sab garanaa. Ilmakaa dhashana waa qeyr mas'uulaa tahay haddii adiga qudhaada ismaamuli weysay. Ilmahaa dhashay sidee u maamulaysaa? Counselorna ma qaadata genetically intii aad marsii karto cudurkaas ilmahaaga. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in laga hadlo, lees maarata lees afgarto. Marka anugu intaas ku, laakiin sheekha waa ku soo noqonaya.
Depressionku hadduu xoogsado oo la daaweynin, wuxuu Isku bedeli kara qofka. Of course, waa ku siina soo dhow.
Is it alright if I speak in English? Because my Somali is not. Okay, first of all, I do agree with a lot of what the Sheikh was saying. But one thing I don't agree with is our biggest problem when it comes to our culture is stigma. We need to recognize mental health before we can help, before we can erase anything. Because, for example, for us to think primary care, which is our GP, is a problem, is the biggest problem. Because if you can't even go to the GP, we can't access the help. If we can't access the help, we're just going round in circles, and that's our biggest problem. I mean, Soomaalidu markasta waxbay isu sheegtaa, waxay tirahaa kan how tegin, waxbuu kugu samaynayaa, kaa kale how tegin. But the lack of education and the biggest problem is GP gaaga wuu ku caawinayaa. Markaad u baahantahay inuu guri kugu caawiyo, waad u tagtaa. Markaad u baahantahay inuu physical healthkaaga kugu caawiyo, hadday lugta ku jabto, hadday wax kugu dhacaan, waad u tagaysaa. Laakiin maxaad ugu tag weyday markuu xanuun kugu dhaco, like depression, which exists? Depression can come from, there's two you know there's many types of depression, but clinical depression, if you are diagnosed, is very serious. For so hadduu qof kugu yidhaaho depressionkaaga waxa weeye sariirtaada kama kici kartid, gurigun baad ku dhex jirtaa, that's insult baa la idhaha af Ingiriisi. That's very insulting. Marka I think the biggest sin waxaynu ka baran karno, and I think barnaamijkan wuxuu isku imaan karo, is stigmaka. Why we have to get rid of the stigma, and that's our main. Okay, so Sheikh, waxaan doonaya weydiiyo, if you don't think depression exists, waxay dadkan oo dhan oo depressed ah, maxaa daa ku dhacay dadkan if depression doesn't exist?
Just before the Sheikh su-aasha ka jawaab, and I just want to add one point. It's like waxaan kala saarnaa laba wax, waxa weeye physical health iyo mental health. Waana laba waxoo markasta isla socda, because if you are physically unable, it's going to affect your mental health, and haddaad hadduu maskaxda ku xanuunaysana, jirkaaga healthkaaga way affect garaynaysaa. Marka waxaan baahanaya inaan fahamno in a mental health, there's no mental health without physical health, and there's no physical health without mental health. Dadka chronic diseases haysto physical mental health bay develop gareeyaan, and inta badan dad badan oo mental health haysta, they still think inay physical health problems haystaan oo GP-gooda uma tagaan. I don't mentally baan aan isleeyahay wax baa ku haya, waxay moodayaan inay, like what you were saying, wadnaha xanuunaya oo waxay moodayaan jirkooda xanuunka haya, because Soomaalidu ma aaminsanaba inuu xanuun maskaxdu exist gareeyo. And Sheikh, I think depression qofka is like, because we use the terminology so lightly these days, that's one thing that kind of stigmatized it, because waxaan idhahnaa, "Oh, depressed baan ahay." Haddaad wax yar yara samaysid, waxaad odhanaysaa OCD baan, like, I'm OCD baan ahay. So because we use the terms of medical illnesses so lightly, waxay noqotay against it, because dadkii we taking the actual illness so lightly as well. That's the two points that I wanted to
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan TV-ga Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaadna daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada iminka TV-ga si toos ooga baxaya. Barnaamijkan intaanu ku guda jirnay aruurintiisa iyo baaritaankiisa amase daraasad aanu ka sameyneynay, ayaa dadweyne Soomaaliyeed oo dunida nagala soo xiriiray imeelo ay noo soo qoreen. Waxa ay qaarkood ku sheegayaan waxyaalo mararka qaarkood dadku inay qarsadaan ay u badan tahay oo inta badan aan la sheeginin. Waana uga mahad celinaynaa inay nala wadaageen sirtaas. Dabcan magacyadooda ma sheegayno. Waxa uu leeyahay muwaadinkani: dhibaatooyinka ugu waaweyn oo iga haysta OCD ga amase shakiga, waswaaska waxa la yidhaahda iga haysta, af Soomaaliga lagu yihahdo waswaaska, waxaa ka mid ah markaan dharka kaawadeeyo guriga ka baxo, waxaa dhacaysa, buu yidhi, cabaar markaan maqnaado inaan ka fakerayo kaawiyadii korontada ma ka saartay mise gurigiibaa gubtay. Sidoo kale muwaadin kale waxa uu leeyahay shawlada guriga ka baxaysaan ka baqanayaa inay maaragtay baxayso, dabeedna waxaa walwal fara badan bay igu abuuraysa inaan gurigii kusoo noqdo, shawladii baktiyaan doonayaa anigoo og inaan baktiye. Marka waswaas fara badan oo noocaas ayaa igu jira. Waxaad kaloo aragtaan dad mararka qaarkood, Ilaahayna caafimaad kulligan hana wada siiya, masaajidada ku jira oo salaada jamaacada ku xiranaya, oo imaamkii laga yaabo ragcadii labaad inuu marayo, qofkaasuna ilaa iyo haatan usalli amase Allahu akbar uu weli dhaafi kari laayahay, asagoo shaki iyo walwal ku jiro. Waxaase yaa badan muwaadin kale oo noo soo qoray in uu shaki ka qabo labadiisa lugood inay kala weyn yihiin ee ku socdo, kuwa kabaha la xidho, lugaha cagaha hoose lagu socdo inay kala weyn yihiin. Waxaana weydiinay: markaad kaba iibsanaysid, ma laba kabood oo isku size aad iibsataa, isku numbera, mise kuwo kala duwan? Wuxuuna ku jawaabay: Kuwo kala duwan ma iibsaday, waxaan iibsadaa laba lugood oo laba kabood oo isku number ayaan xirtaa, laakiin maskaxdayda waxay ku qanacsan tahay labadeeda lugood inay kala wen yihiin. Haddaba xanuunadan ayaan mar jeclayn aan dhex mar dib aan u dulmaro intaana dib idinka idinkugu celinin. Aaladda Facebook oo si fiican comment oga bixinaysaan waa idinkaga mahad celinaynaa saad oola socotaan. Thank you very much. Waalida dhakhtarku wuxuu ku tilmaamay dadkiina dib nagala qabsaday old psychosis waxa af Ingiriiska lagu yihahdo, sow Soomaaliya Ingiriis baan idinku siinayaa. Murugada waxa uu ku tilmaamay depression waxa la yidhaahdo, OCD na wuxuu ku tilmaamay waxa la yidhaahdo waswaas, paranoiana wuxuu ku tilmaamay shakiga. Anigu ma ihi qof medically train la siiyey. Wixii daawo ku saabsan oo idin sheego idin siiyo ha iga dhegeysanina, inaan idin siiyana waa igu gardaro, just dhakhtarkii xuseen idin sheegayay. Laakiin waxaa muhiima dhakhaatiirtiina in la xiriirtaan. Qeybtii labaad iyo dooda daawasho wacan. Sheekh Cabdiqani, waxaa muuqata in medical professionku aysan kuga aragti ahayn. Adigu maxaad ku diidaysaa inuusan jirinin xanuunkaasu? Maxaadse daliil haysaa?
Cabdixafiid, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan u malaynaya dagaalka anu igu socdaayo khamiiska cad baa lagu soo raacay. Walaalaha aad baan ugu mahad celinaya dhammaantood. Niqaashkan waa shay aad iyo aad u fiican. Awalan, intaanan iloobin, su-aal baan qabaa anoo doonaya inaan walaalaha xabad xabad u joogto. Su-aasheeda waxa weeyaan, maxay tahay dawada loo hayo qofka qaba waswaaska? Waa su-aal. Su-aashii waxa wey, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo walaale su-aashii soo qaatay tiri Nabigu sala Allahu alay wasalam laba shay baa kala jira, waxa loo yaqaano xusniga luqada Carabiga, qofka inuu walwalo, iyo murugada, Soomaaliya kaa doonta baa ku sheeg, iyo waxa maanta aan hayno thamaradeeda la yidhaahdo laba jiira markaad martaba "I have a depression." Su-aasha ay weydiisay gabadha adeerka u ahay Lowl, khayr Allaha siiyo, ee ah maxay dadkan la wada waalan yihin? Caalamka marka la fiiriyo daraasaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan depressionka. Nacam, maxay la wada qaylinayaan dadkana depression u wada haystaan? Waxaa la yidhaahdaa 40-kii sakanba waxaa la yidhahdaa caalamka marka la fiiriyo daraasaadka ugu dambeeyey qof baa isdila, wuxuu sameeyaa intixaar. Waxaa daraasada lagu sheegay 700,000 sanadkii inay u dhintaan intixaar. Daraasadaasi waxay sheegaysaa intixaarku waxa weyan qofku inuu isdilo Carabi ahaan. Daraasada waxay sheegaysaa 99.9% dadkaasi inaysan ahayn Islaam. Imagine, su-aashaa dib u fiiri, 99.9% inay tahay dadka isdila inaysan ahayn dad muslimiin ah. Halkaa waxaa ka cad qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran ee mu'minka ee muslimka ah, salawaatu lkhamsa ka adag, faraa'ishiisa gudanaya, ma helo wax loo yaqaano depression. This is waa su-aashayda, waa kow. Walaale su-aasheeda waan ugu noqda. Waxaan iri masalada ay ka hadashay ma aha masalada xadiidka Nabiga sal ly slam, waa xusniga. Xusniga qofku inuu murugo dareemo oo walwal uu dareemo, Nabi sal slam uu ka ducaystay, waana wax shareecada Islaamka ku sugan weeyaan. Laakiin questionkayga waxa weeyaan, mathalan tusaalaan ku siinaya Cabdixaafid, waddankan village gabarba waxaa laga helay, waxaa lagu yidhi dhiiggaaga waxaa laga helay disease. She's taking more than one year, waxay qaadanaysaa kaniin. Gabadhaas waan u tegay, waan waraystay, waxaan ku yidhi, "Haye, xaalkaaga sudiya?" Waxay tiri, "Hal sanaan qaadanayaa kaniini. Dhakhaatiirtayda waxay ii sheegeen markay in badan ibaarayeen dhiiggayga inuu ku jiro disease." Waa markay in badan ibaarayeen. Ayib, gabadhaasi way barartay, dawada waa laga bedelaa. Daily waxay cuni jirtay 14 xabo oo kaniin ah, 14. Sidii loo soo waday waxay timid afar xabo oo kaniina inay cunto daily. Waxaan ku yidhi, "Kaniinkan qaad, waxaan rabaa kaniinkan inaad qashinka ku darto." Ani dhakhtar ma ihi marka laga hadlaya waxa loo soo qoray, laakiin waxa ay ka cabanaysaan rabaa inaan fiiriyo. Gabadhaasi 2 saacadood baan Qur-aan saarayay. Waxaan ogaaday gabadhaas waxaa la leeyahay dhiiggeeda waxaa laga helay disease oo ay 14-ka xabo kaniinka u qaadanaysa inaysan ahayn, laakiin gabadha iyada iyo reerkeedaba la sixray, sixir la sixray. Sixirka waxa loo yaqaano magiga. Qofka yaqaano nimankan Hindida iyo Nigeriyaanka iyo Soomaalida hadda ugu badan. Ayib, say ku dhacday arrintaa? Qur-aanka markaan saarayay gabadhan way qayliday, way dhacday. Waan baxnay, wuxuu ila hadlay, waan waraystay. Dabcan codkeeda isticmaalayaan. Jinku waa shay jira oo shareecada Islaamka Ilaahay ku sheegay. Wuxuu yidhi, "Sariirta ay seexato horteeda tag, Bacda noocaasa soo saar, waxa ku xiran fiiri, date-ka ku qoran fiiri, maalintay xanuunsatay ee gabadhaa soo dhacdaa ku qoran. Alaabtii waan qaadnay, cashar baan ku shubay, waa la gubay. Waxaan ku yidhi, "Dhakhtarkaaga u tag, ha lagu soo baaro." Gabadh waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray. Dhakhtarkii kaniinkii uu ka qaaday, waa laga yaaba barnaamijka inay daawato. Wuxuu ku yidhi, "Yaa ku siiye kaniinkan? Maxaad se u cunaysa kaniinkan?" "Waxaan u cunaya, waxaad ugu tirahdeen disease baa lagaa helay." "La la la, weligaa jirkaaga, dhiiggaaga disease kuma dhicin," buu yidhi. Plus gabadha 28-ka bisha leh qaliin ee waddankan gudihiisa, waa reer Sheffield, ee la doonaya in laga qalo naaska la gooyo, 28-kay leedahay, 25-ka ii timid. Markaan gabadha qur-aan ku akhriyey, qur-aan aan saaray, ii warantay, way dhacday. Waan wareystay, "War maxaa dhacay gabadhan?" Waxaa la muqmada gurigeeda taalle noocaas maalin heblo loo keenay, sixir baa loogu keenay, waxaana loogu keenay mashruuc aanan doonayn hadda in halkan ka sheego. Waa laga yaabaa inay daawato barnaamijka. Tayib, 28-kay leeda, second daygii baan ku yidhi, "Imow." Qur-aankii baan saaray, intaan ka baxay, Sheffield baan tegey, gurigeedaan tagnay, cuntadii baan qaadnay, way soo matagtay gabadhu. Dhakhtarka 28-ka markay u tagtay qaliinka lahayd, halkanay ka baxday, Faransiiskay tagtay, waa 26-ki. Dhiig bay iska qaaday. Waxaa layidhi, "Kansarka ka hadlaysa muxuu yahay?" Waraaqaheedii horey wadataa. Waxay tiri, "This is my waraaqaha ay siiseen oo inaan kansar qabo, naaskana qaliin baan leeyahay." Waxaa lagu yidhi, "Dheecaankaaga iyo dhiiggaaga annaga weligaa inuu kansar ku dhacay ma hayno." Maxaan ka wadaa marka? Qofku marka la leeyahay mentally wuu waalan yahay, dabcan waalidu shareecada Islaamka way ogasha, waa shay macruufa, khilaaf kama taagnataa. Qofka inuu waasho waa shay yani, laakiin dawadiisu hadda doctoorku wuxuu yidhi waa la daweeyaa. Dabcan waa la daweeyaa, as hadalka doctoorka, laakiin caafimaad ahaan dibu nawowiga markaan fiiriyo, kaniinka la cuno qofka dawo uma noqdo. Qofka wuu dejiyaa, xaaladiisaa kacsan buu dejiyaa, wuu shaqaysanayaa, wuu dhalayaa, wuu guursanayaa. Laakiin su-aal, haddaan kaniinka qof ka qaado muxuu noqonayaa? 85% inta daraasadda aan ka akhriyeen arkay, qofkaasi sidiisii buu ku noqonaya, ama inuu noqdo qof wax dila, ama inuu noqdo qof isla hadlo dharka dhigta, ama inuu noqdo qof xiran mathalan. Waxyaalo badan baan halkan ku haya, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allah.
Hagaag, waa idiin qaybina, lakin waxaan rabaa dadkan hadlin inaan fursad siiyo, sida Doctor Abshir iyo Xuseen oo kale. Xuseen, idinku waxaad wacyigelisaan dadku inay helaan, inay GP-da tagaan, dhakhaatiirta u tagaan. Haddii qofkii depressionka hayay uusan dhakhtarkii u tegi karinin, oo Sheekh Cabdiqani iyo culamo kaloo aaminsan depression kuguma dhaco, Muslim baa tahay, oro salaada tag, maxaa ku waanin lahaydeen? Maxaa ku dhihi lahayd?
Asalaamu calaykum, waa salaamantiin dhammaantiin. Horta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta GP-ga oo u dhexeysa dadka patientka iyo GP-ga. Horta GP-ga iyo takhaatiirtaba sidoodaba waa dad oo provider ah oo information ku siinayo oo caafimaadkaaga, haddii cudurkaaga baarayo, waxaa kuu sheegaa dhibaatadaada waxa ay tahay. Laakiin qofka isdaaweey kara oo la rabo inuu isdaaweeyo ee ka imaan karto saxidda caafimaadka waa qofka jiran. Marka waxaan qabaa dadka waxaan u sheegi rabaa, aan rabaa inaan u sheego, GP-ga kuma caawi karo exactly dhibaatadaada siday tahay haddaadan u sheegin, because waxaan u haysanaa lot of experience. Dadka qaarkood waxaa dhici karto inuu GP-ga uu u sheegin dhibaatadiisa cabsi awgeeda, ama waxaa dhici karto lack of luqadda, languageka. Marka waxaa fiican horta exactly inaad u sheegto GP-ga, takhtarkaaga, siday kugu dhaceen, dhibaatada ku haysatay sida ay tahay. Haddaasan u sheegin takhtarka dhibaatadaada exactly sida ay tahay, anoo good example usoo qaadanayo, waxaa dhici karta inuu diarrhea kugu dhacdo oo takhtarka aad tagtid. Haddaad tirahdid, takhtarka uu ku dhaho, "Meeqa beriyay ku haysay arrintan?" aad tiraahdid 5 beri, aad tiraahdid, qof oo diarrhea 5 beri hayay takhtar tagay, takhtarku wuu kula yaabaa. Sababta ay tahay, uguma imaan lahayn lugahaaga haddii aad intaasoo beri toole oo dhibaatadan oo diarrhea ay ku haysay, because ninkan waa inaa horta trust garaysid, because waxa u sheegaysid wuu gara karaa, because wuxuu ninkan uu meesha u jooga 20 sano uu meesha jooga basically. So marka doctorkan wuu ila fadhiyaa, Ninkaasna wuu ila fadhiyaa, Takhtar Bashiir Abshir. Cudur walba wuxuu leeyahay characteristic iyo wuxuu bacteria walbana waxay leedahay noocyo lagu garto. Takhtarka markaa u tagtid, waxaa u sheegtid, immediately wuu ogaa karaa waxa ku haayo, laakiin exactly ma confirm garey karo. Sidaas awgeed markaa wax u sheegtid oo aan maskaxdiisa gelaynin, waxay takhtarka qaada uu qaadanayaa inuusan risk kuu galin, uu baaritaan dheer uu kuu diro ama daawo kusii dejiso uu ku siiyo, si uu arrintaada ilaa ay meel ugu dhacdo uu u ogaado.
Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. And maxay ahaydeen, there's a lot of things that I've heard or very important to diin. We're not saying diin waa the core of us, laakiin maxay ahaydeen, psychology, one of the things that I've noticed is dadkeena psychology iyo diin two things weeyaan. And inside in my work, in my treatment, markaan therapy dadka siinaya, diin dhinacaas Muslim markay ii yimaadaan, diin halkaa ma dhigo. Diin is waxa la yiraahdo coping strategy, that's their strength. Marka we have to be aware that psychology and diin, they're not two separate things. Waa la isku keeni karaa. Psychology doesn't say diin doesn't diin to when I, you have to keep it outside, because that is what separates us the most. Deen is our foundation. Laakiin psychology-na Ilaahay cilmi buuna siiyey. He's given us knowledge, he's given us resources to use. Marka sida caafimaadka, dhakhtar markaad u tagaysid wadnaha ama jirka, qofna, nobody argues with that. Laakiin dhakhtar maskax markaad u tagtid, there's a problem. Ilaahay markaa, what if he resource-kaas wuuna siiyey, we have to use it. Marka another thing is psychosis iyo xanuunkan waaweyn, walaal, depression buu ka bilowdaa and anxiety, wax kasti. Marka when you don't heal a wound, maxaa ku dhacaya? If you don't put a plaster on a wound, it gets worse. My role is early intervention, intuuna heerkaas gaarin inaa wax laga daweeyo. The problem that we have is we wait too long. Intuu qofku waasho unbaa la gaadhaa, and then ways alla maxaa dhacay, dhulkii haloo diro. Laakiin the problem wuxuu ka bilowdaa depression. Walaa research baa sheegtay depression dadka wuxuu ka it creates physical health problems. Dadka ugu wadna xanuunka ah, diabetic ah, a lot of them depression buu ka bilowdaa.
I work also in early intervention, and studies have shown if when you have your first psychosis with the right support, then it won't happen again. And so there's a lot of money put in early intervention teams, and so that's the problem. So Malinta, you have to come early, not suffer in silence. And just what we do normally, we normally go to the Sheikh route, which is fine, but they exploit all people. They charge about £100 an hour sometimes. So that's the problem. And regarding not many non-Muslims, actually, in the UK, 10 in 100,000 commit suicides. In Somalia, 15 in 100, 10,000. So in Somalia, we have more higher rates of suicides, and they are Muslim. And one in three in Somalia suffer of mental health problems, and the general statistic is one in four. So that
The first thing I'm doing in Iraho is there's a difference. There's mental health. Everybody's got mental health. So we need to stop saying mental health because everybody's got a mental health. We need to say mental health disorder when we're discussing bipolar depression and other mental health disorders. The second thing I wanted to say is, like Nimco was saying, the first point of call are prevention. So there's a theory of prevention before cure. So I'm at one scale, Nimco's at the other scale. So if you're at Nimco's scale and you get the right treatment, the right counseling, which our people will definitely not go for. But I think the way that we can overcome these barriers, instead of just saying, Soomaalidu ma tagto counseling, iska daaya, wait for qofku intuu waasho and then Soomaaliya aynu geyno or Quran aynu saarno. There's nothing wrong with Quran. Quran is a tool, like Nimco was saying. It's used to help somebody cope. Laakiin waxaanu u baahannahay inaynu counseling ka dhigno iyo therapy inaynu ka dhigno wax caadiya.
Therapy maaha qof professional ma noqon. It doesn't have to be qof professional kuu sameeyo. It could be your friend, it could be your family. Qof aad in confidence unaad la hadli karto. That's part of therapy. That's part of inaad worrygan iyo warwarkan inaad iska release garayso. So I think dadku waxay ka fikiraan, "Oh, waa inaan qol fadhiistaa, qof waa inuu note qaado, halka ay la fadhiisto, uu maxay waxaan oo dhan baan ka baqalayaa, reportkayga ku qoray, carruurtayga kaxaysalayaan," wax kale imagine garayaan, but it's not. So I think we need to come up with materials or a way inaynu stigmakan aynu jebino, because without haddaanu jebino stigmakan, we're not
Sanadkii dhawaay waxaan sameynay international conference oo Soomaali kaliya loogu talagalay. Right, marka waxaa lagu soo gebagabeeyey in annaga aanan lahayn dictionary oo mental health. Magacihii gaaladu 300 bay leeyahay, Maraykanka 500 buu leeyahay, annaga hal baan leenahay: amba waa waalan yahay amba waa fiyow yahay. Marka waxaan rabaa xoogaa yar, waxaan ku jiray committeega sameynaya afka. Qola waxaa joogta Bristol oo dadkeena hore ah oo macalimiinta iyo dadka gabyo oo afka si fiican u yaqaan ayaan la tashanay. Marka waxaan ini hayaa, please copy for you guys, saad u garataan qofta cudurka Soomaaliya say u sheegaan sida GP ugu afgaran lahay dadkiina first contact. Okay, here we are. Waali waa all psychosis: psychotic episode, schizophrenic, manic depressive, organic psychiatry, acute psychiatry, episodic psychiatry is all psychosis. Marka that you need immediate intervention. Okay, depression waa murug sida kor hoosoos markii loo eega markaas idinkaa garan karo. OCD waa waswaas. Marka saddex nooc waaye, laakiin kulli waswaas leedahay. Marka kan gacanta dhaqa uguma badno, kan fikirka imaanaya adoo guriga jooga ugu badan oo nooc xun oo ku xumaynaya, maxaa yeele wuxuu kaa saaraya waxaan niyadaadan ogoleyn. Shaki waa paranoia. Okay, marka saar iyo mingis iyo wadaadaan isku diray waxa waaye hysterical conversion iyo body dysmorphia. Okay, right, marka la sarrifayo. You with me? Marka daawadeeda waxaad kule is another time. Marka taa horta waa okay, soo ma so far?
So imika waxaan rabaa inaan ku focus garayno more of the awareness side and how sidee baan awareness u create garan karnaa, sidee baan awareness u beeri karnaa and dadka u wacyigelin karnaa sida saxa ah ee loo baahan yahay, and sideeba qof kastoo bulshada ka mid ah uga qayb qaadan karo awarenesska, because awarenessku maaha in mental health professionals sameeyaan. Aniguna as an activist and as an advocate for mental health waxaan support garanaya qof kastaba xanuunka mental healthka ama xanuunada dhimarka sideebay dadka looga wacyigelin karaa. Ma ina loo sheego waxyaabaha yihiin, ina loo sheego sida looga hortagi karo, ina loo sheego helpka ay haystaan dadku wadankan, ina loo sheego also haddii helpkaas ay haystaan inay jiraan qaybo kala duwan oo loo mari karo dawadoodii. So ina wacyigelinta ku saabsanaato, maaha un there's mental health and then you can do activities and then that's how you do your thing, but it's about the foundation. We need to lay the foundation.
How we engage the community waa waxaan dhihi lahay aniga waxaan dhihi lahay muhiimka waxa waaye horta in dadkii la wacdigeliyo, laysku keeno, oo dadka sidaan hore usoo sheegay hadaayi toole, dadka community, maxaa la lahaa, communityda leh inay u furaan wax la dhaho rotation ay Soomaalida dhahaan, get together, oo loo yeero dad professionalo Soomaali ah oo iskugu jiro dhinac walbo.
طبعا ما شاء الله, niqaashka inuu saan u fiican yahay waa arrin aad u fiican. Horena waxaan u sheegay kama soo horjeedo GP-yada in la tago, still difaac baan ku jiraa. Qof kastana waxa uu bartay inuu ka hadlo oo sharaxo oo soo bandhigo, sometimesna uu difaaco, ayadana waxay ka mid tahay cilmiga. Qofna lama oran karo waay waxa u barataa u difaacaysa, laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano horta awalan dadka halka nala jooga Muslimiin baan nahay. Awalan waxaa annaga waajib nagu ah, cilmiga halkan iska dhig, waxaa waajib nagu ah inaan ogaano dad muslimiina inaan nahay, Allah subxaana wa tacaala inaan leenahay. Waayo nin doctooro Misriya kitaabuu qorayba wuxuu ku sheegay maqaldan qoraalkiisa qayb ka mid ah halkan ka akhri, wuxuu leeyahay: waqad tabayana ana nisbata alintixaari lada almuslimiina qaliilatu. Dadka isdila muslimiinta marka la fiiriyo waa dad kooban, lidarajati taqtaribu min asifr, waxayba u dhowaanaysaa arrintaas inay tahay zero. Hadda imagine hadal.
Waxaan rabaa psychology iyo Islam inaan la kala saarin. Runtii waxyaalada badan ee Islam psychology ku jira, runtii Islam baa laga, Islaamna way ku jirtaa. Marka dadka ma raba inay moodaan haddaan waa inaan psychologist haddaan u tago, sheekhi ma u tagi karo, haddaan sheekha u tago, psychologist ma u tagi karo. Diinta number one, sheekha waa inaan loo tagaa, qur-aankeena waa inaan isku akhrinaa, ducadeena, istiqaarada, wax kastii oo diinteena ku saabsan waa inaan sameynaa.
Tan kale waxaan u malaysaa in markii la galay scientific, ani Talyaani markaan aan waxbaras aan takhasuska ku jiray ayaa waxaa aad u batay atheist, dadka aan Ilaah aaminsaneyn. Hadda marka taas waxaa na keenaya itus itaabsii. Dhinac waxay ka timid berke wax qofka wuxuu aaminsan yahay keliya scientific wax la tuso. Waan kasoo horjeedaa Doctor Fido hadalka uu dhahay oo ah, maxaan ku dhahaa, shiikha wiil uu ka hadalsiiyey. Waa kasoo horjeeda completely, wax dhici kara waa. Aniga dhakhtar ahaan qaliin ayaa waxaa dhacday naag oo ku dhacday. I know inuu consultant wuxuu raba ha noqdo, I know, laakiin waxaan dhahayaa anoo dhakhtar oo qaliinan ahay, marka waxyaaba oo very strange ah xag rabbaaniya ayaa jirta lala kulmayo. Naag metastasis ku dhacay oo liverka, oo ani markaas waxaan baranayay, aan ku jiray takhasuska, waan daaweynayay. Maalintii dambe dhakhaatiirta ii timid oo igu tiri, "Abshirow, maalmo yaraa u haray, ha isku daalin, ha daaweyn naagtan, waxba medication dressing ka dhaaf." Aniga ma hadalkooda ma maqlin, qof muslim ahay, howsheedaan iska watay. Naagtii isbitaalkii ka baxday, waxaan sugaynay inay 2 beri kabacdi dhimato. Anyway, maalin iyadoo 2 bilood kabacdi, ayadoo rosetta, maxaa dhahdin, baasha make up u marsan oo labisan quruxsan ayay iridda ka soo gashay. Markaas waxay tiri, "Fantasma noo yimid," gaaladii dheheen. So something dhiiga kugu furmayo while adiga operation aad samaynaysid. Sometimes qof haddii lagu soo gaara, raajooyin iyo CT scan iyo MRI lagu keenaa, operationka markaa meel ma leh. What happened? Intee ka baxay aawa kansarka la sheegay? So lot of things oo miraculous ah dhaca. So marka more scientific la aado, waxaa lasii aadayaa Ilaah lasii iloobaya.
Waa hagaag. Waxaad daawanayseen doodaas oo iyadu aan jecelahay inay wax idinkaga iftiimeen. Inta barnaamijkan aanu ku guda jirnay, ujeedadiisu waxay ahayd oo keliya mawduucan inaanu iftiimino amase aan ummadda Soomaaliyeed aanu mawduucan waxa ay maaragtay culummada iyo dhakhaatiirtu ay ku ogyihiin iyo dadka activistahaba lasoo bandhigo, si ummadda Soomaaliyeed loogala dagaalamo ceebeynta xanuunka oo qofka farta lagu fiiqoo la ceebeynaya isagoo xanuunsan ama iyadoo xanuunsan oo xaqiiqatan u baahnayd in la garab qabto. Haddii aad wax kuula walgeliya barnaamijkan aad ku aragtay oonan isleeyahay cadaalad uma sameynin, maadaama mawduuc aada u ballaaran uu yahay, aana inka raaligelinayo, waxaan jecelahay inaad dhakhtarkaaga la xiriirtid haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Farsamada barnaamijkan caawa waa Cabdixakiin Fiqi iyo Cabdirashiid Rashka. Filinqaadaha islamar ahaantan isku dubaraduhu waa Maxamed Aiden. Anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac ayaa idinla soo socodsiinayey. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale Axmed Daahir Afaara oo qeyb weyn ka qaatay qeybta Facebooka iyo aaladda internetkaba. Waa u mahad celinayaa intiina kale oo nala daawanaysa meel kastoo dunida ka joogtaana. Inta aanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.